Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiil ciidan iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta kormeer shaqo waxa ay ku gaareen xarunta weyn ee ciidamada daraawiishta ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo duleedkeeda, halkaas oo mas-uuliyiinta uu horkacayay Laftagareen ay kula hadleen saraakiisha iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kulana dardaarmay inay dardargeliyaan amniga guud ah ee magaalada Baydhabo. Intaasi kadib ayaa wafdigan waxa ay usoo ruqaansadeen oo ay gaareen saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku yeesheen kulan adag oo amniga loogu hadlayay. Intaasi kadib ayaa safarka maanta madaxweynaha iyo saraakiisha waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed.
Wali warbixin yar kubiyana geeka wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenii iyo geeka wali booqasho kaseeday dhammaan xarumo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiibasha shalgadiisan iyo saldhigii wiinayay oo magaaladan Baydhabo la haytay. Wali eedanka faraxsanaa ka wasaarad ahaan in madaxweynaha waqtisha inta badan geeka geliyo ciidamada xarumasho aragu noolaliyo aragu si xaaladii atu guud ahaan unkuur galo iyo ciidanka faraxsagna. Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidiisan ogtiin ciidan jihaadka jarow oo iriidan iyo kuleelkan iyo bustan an fadhiyaan umutan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed umutiya atay in difaacaan, in nabadka baray galaan, nabad walka baradaan, nabadka ganacsadaan banaanka an fadhiyo. Marka wali ka faraxsanaa madaxweynaha in guud ahaan habooqdo booqashadaasna wali ciidanka nagadaasa dhiirigelin, walina ogaaday xaaladda dhabte eh oo ciidanka qabaan oo meelo ku jaraangana runtii yaa ogaade. Maasha Allah, waa eedaan ka faraxsagna. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qiibasho shalgadiisan walaay awaamiir ee lahasayna Ilaahay idin shay fuliyi doonaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna walay araga doonana dhowaan, waana ka faraxa doonana waxyaabihii hakubahii booqashadii madaxweynaha kadib in deegaanadan iyo walbadan ku dareema doonaan rajeyn Ilaahay idin shay. Walilana shacabkaanu sida madaxweynaha ciidankan dhiirigeliya indhah roogu signa wali siin ku rajeynaa ciidanka ciidankiinu isin siin dhimada, isin siin dhaawacme, isin mar kasta difaacagiin diyaaran ay isigna wali siin ku rajeeyana in ciidanka garab surintaan. Taageero kasta oo isin ciidanka siidaanna waa wal una hilmaamana ya nagadaasa taageero nooc kaste lata. Qofkii information lay kasii, xog lay kasii, hataa taageero kasii. Qofkii marka shaqo fayla la qabdo ciidanka dhiirigeliyo oo dhiirigelin mayla raayus inkaseedo xitaa shaqo fayle qobaday. Kii dhiirigelin dhaqaala siiyo shaqo fayle qobaday. Kii waxyaabaha khawaarijta borbogaanka iyo suubiyaaso beentay naftasha shaqo fayle qobaday. Marka walilana ciidankana horan socda lana dhiirigelinta la siin suubiina waliba waa wal siingnagato dhiig cusub in siinka shibto yalana. Guud ahaan marka geeka waliba waa socdaalka madaxweynaha in ciidamadiisa waqtiga la qaadadoo haytay unuuna eedaan ka faraxsagna, waana joogti nagada doonta oo madaxweynaha siduusan nin ballan qaaday walaahi hadda ku dambeeyay ciidamada yaa ka dhex jara doona howlgalladiyo yaa qiib ku nagada doona Ilaahay idin shay. Khawaarijna wali rajeynaya in la ku cirib tiro deegaanadan Koonfur Galbeed. Walbadan oo isinka faraxdaanna wal araga doono. Shacabkana wali ku codsadaana in ciidanka lala shaqeeyo.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Somali Cable, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.